Walaal, horta marka koowaad maras baa baabuurta ka buuxda oo dad marasa oo waayeel leh oo ilmo yaroo umula leh, waxaan ku idhi dad cuuryaana leh baa horta baabuurta ka buuxda, waa marka koowaade.
Waa gartay.
Ka labaad, walaal macaane, maxay tahay, guddi baa la suubiyey, cabashaa loo tagay, waxaa la yidhi tani nama qabato, mana bixin karno, macquulna maahan, wixii aan bixin jirnay baan bixinaynaa. Dadkii way xirxireen, kuwo kalea u tegey, ayagiina haddana waa la xirxiray. Waxaa ka mid ah Axmed Cabdiqaadir wiil la yidhaahdo.
Waa gartay. Marka maxaa laga rabaa oo lagu haystaa?
Waxaa lagu haystaa dee lacagta inay bixiyaan. Aslanba waa inaad lacagta bixisaan baa la yidhi, wax kaloo dhaqaaqayaa ma jiraan. Haddaysan hayna 5 maalmood oo xariga baad halkan ku ganaxnaanaysaan.
Waa imise gaadiid leyda ee meesha ku xaniban oo safarka iyo dadka dhibaateysan gaadiid leyda meeqay dhan yihiin?
Baabuurta markii aan qiyaaso 400 way dhan yihiin baabuurtan hadda ishaydu qabanaysa.
Waa gartay. Cabashadiina marka ma u gudbiseen maamulka degmada iyo ciidamada amniga?
Maamul annaga waxba nagama dhegaysanayo, sababtay tahay baabuurta waxay leedahay guddiyay leedahay, waxay leedahay ciidanka dawladda iyo baabuureyda guddi u dhexeeyay leedahay, ma garat?
Waa gartay. Guddigu marka ma arrinta marka u gudbiseen iyagu ma kala hadli waayeen maamulka?
Waxa la xirxiraba waa guddigii, waxa la xirxiray oo xabsiga la dhigaba waa guddigii. Saldhigga waxayna ku xiran yihiin Gubadley, Gubadley ku xiran yihiin.
Marka waxa haatan dadku waxay yiran yihiin ma maamulkii degmada mise waa ciidamada waaxda canshuuraha oo Gubadley ama Galgalato?
Galgalato iyo Gubadley way israacsan yihiin, ayagayna u xiriiran yihiin.
Waa gartay. Marka ilaa meeqa maalina meesha lagu xayiran yahay? Ma maanta keliya arrintanu bilaabatay mise in muddo ay taagan tahay?
5 maalmood baabuur baa taagneed oon saaka ugu nimid, 2 saac baa nimid. Annagana waxayna dhaheen wax dhaqaaqaya male, adinkoo lacagtaa shubin kuwii horaad la mid tihiin, 5 maalmood oo kale baad ganacsihiin.
Lacagtii hore loo qaadi jiray oo canshuurta ahayd waa imisa?
Lacagtaas intay ahayd ma garanayo, laakiin iyadii baa 3 jibaar laga dhigay. Guddigii baabuureyda iyo udhexeeya dawladdana maxay tahay, iyagii baa la xiray laftirkoodii oo cabanayay.
Waa gartay. Marka arrintan waxaa markaa ku lugla soo ma ahan ciidamada amniga iyo maamulka degmada Gubadley?
Ciidamadii amniga iyo maamulkii weeye, haddaysan ahayn maxaa kaloo shaqaynaya? Iyaga weeye walaal.
Guddiga marka haatan meeqa xubnooda laga xiray guddiga gaadiidleyda ee cabashada ka shaqeynaya in la xaliyo?
Wallaahi nin dhan oo qaali ahaay oo aada u wanaagsanaay oo ayaga ay markii horeytaba ayagu doorteen ay dhaheen annaga waxaad baabuureyda iyo annaga baad noo dhexaynaysaa oo guddi ay ka dhigeen. Saaka cabasha u taga, wuxuu wiilasha iga xiran soo daaya, isagiina waa lagu daray raggii la socday.
Waa gartay. Haatan marka cabashadiinu maxay tahay? Maxaa ugu baaqaysaan maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta dowladda si markaa dadka dhibaateysan shacabka loogu furo wadada safarkooduna ay u aadaan?
Waxaan u cabanaynaa oon annagu Ilaahay dad muslima oo islaamahu naga dhigay, dad walaalaabaa nahay, dad islaamahaa nahay, dad isgaran kari waaye maa nihin. Waddankeenii baan joognaa, waddankeena in nagula cinqaabo nagula dhibaateeyana anagu ma doonayno. Maras baynu nahay, marastii dawladda u talinayno shalay u dhaaratay baanu nahay. Annagu cidna ma aflagaadaynayno, cidna dhib ugeysan mayno, hebel iyo hebelna dhihi mayno, mana kala qaadayno, dhammaantood way isugu keenna mid. Annagu waxaan rabnaa muwaadin Soomaaliyeed, haddana wadadiioo jajaba oon wax wadooyinku ma dhisne, jajaba ku dalman baa nahay. Saakii baan soo istaagnay, dadku ceesh meelay ka cunaan ma haystaan, dadku baabuur bay saaran yihiin, waxa maxay tahay saada oo xataa raashinay hore usoo qaateen ma jiraan. Umul baa ku jirta, waayeel baa ku jira, cuuryaan baa ku jira, nin walbaa ku jira. Baabuurtuna qabiil ma lahan, baabuur ayu nuuc baa meesha saf ugu jira. Dhammaantoodna waxay u ogan yihiin lacagta saddex jubaarka inay iska shubaan, haddaysan shubaynina ilaa amar dambe ay ganax ahaanayaan. Walaala, dadku waa dad xanuunsan, been ma kuu sheegayo. Ceeska hadda meeshaan annagu waan raadinay, maqaayadaan goobanay, haddii aan tagnay maqaayadihiina ceeska aan ka cunno waan weyne walaal. Sida xaqiiqada anigaan hadda kula hadlaya, haddaan soo fadhiistay maanta dhana maqaayad baan raadinaya cunto aan ka cunno, ma garat. Adduunka adduun iyo aakhiro waxaa la weydiinayaa dadkii shalay mas-uuliyaddan Ilaahay hortiina ugu dhaartay, dadka muslimkaa ee culummada ee caamale hortoodana u dhaartay baa la weydiinayaa.
Waa gartay. Haatan marka waxaa ku dhegan gaadiidkan waa ciidamada maamulka degmada Gubadley soo maha eedda lamadooda?
Maamulka degmada Gubadley baa ku dhegan, cid kale anagu ma hadda uma jeedno. Maamulkaas baana haysta, halkaanaana maamulku ka socdaa, wadadan halkaan ka baxda oo Ceelmacaan aado oo wadankaas gobolada u kala gooshaysa maamulkeedu waa halkaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.